Shir sanadeedkii shanaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika qaybtiisii labaad ayaa ka furmay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mu'tamarkan oo sanad walba lagu qabto dalkan South Africa ayaa sanadkan waxaa ka qaybgalaya culimaadudiin Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, Doctor Cali Maxamed Saalax, Sheekh Saciid Raage, Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Hurre, Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Yare, Sheekh Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo Sheekh Cabdinaasir Cusmaan Maxamuud. Culimmada ayaa sanad walba xilligan oo kale bulshada u gudbiya duruuso diini ah, waxaana sidoo kale ay kulamo la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Masjid Sunna waxaynu u fadhinaa furitaanka xafladdii mu'tamarka shanaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan South Africa, ama kulan cilmiyeedkii wejigiisii labaad magaaladan Cape Town.
Waxaan leenahay marka culimada gacmo furan ku soo dhowaada, kuna soo dhowaada jaaliyadda Koonfur Afrika ee gobolkan Western Cape.
Culamo Allahi, waxaan joognaa waddan aan habdhaqankiisa kala gedisannahay, dantuna ayna batay inaan ku noolaanno. Dadka Soomaaliyeed ee jooga 85% ay dhallinyaro yihiin, da-doodu ka hooseysa 30 sano, kuwaasoo inta badan ay adag tahay inay ka xakameeyaan naftooda wax badan oo la toosan dadka ay la nool yihiin.
Tan kale, culimada iyo tii meesha joogtay iyo qoladan kaleba ayagana waxaan muxuu ka codsan lahayn, dadkii waa dad yaryar, qur-aankii way barteen, hadda dhaqankii kale iyo diini muxuu ahaa maadigii iyo wixiina iskuulladii keliya waxbay ku dhex jiraan.
Mu'tamarkan ayaa waxa uu ka kala dhici doonaa gobolada dalka Koonfur Afrika kuwooda ay ku nool yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.